Abuljasad baa la yidhaahdaa aabbaha, yacni qofka kale oo mucallimka ah oo wax ku soo baray oo diinta ku soo baray, yacni maaragtay sabi waddada hanuunsan oo fiican kuwa hanuuniyey asi naftiisa waa aabbaha. Saas daraaddeed laba aabbaa jirto, abuljasad iyo aburuux ayaa jiro. Abuljasadku waa aabbaha aabbaha ayuu leeyahay, aburuuxuna waa aabbaha sabab kuu noqday inaad yacni maaragtay waddada hanuunsan oo fiican yacni maaragtay ku tusiyey, abul arwaax ayaa la yidhahdaa.
Makaankan waa makaan lagu khatimayo Qur-aanka Kariimka ah, qowlka Eebbe lagu khatimayo. Marka xaflad la yimaado mid ugu khayrka badneeday waaye. Maadaama marka meeshaan Qur-aanka lagu khatima Alle nagu soo kulmiya ayaa mahad iskale. Waxaa mar labaad mahad iskale macallimkii soo dhabar adeegay oo wakhtigaasa dheer ardadaas yaryar ayagoon laa yaqra' walaa yaktub loo keenay ku soo juhdiyey ayaa iskale mahad, iyo waalidiintii wakhtigaas dheer ardadaas ku soo dadaalaya oo subax kasta ka soo kicinayay oo cuntadooda iyo labiskooda diyaarinayay, ayagana mahad ayaan rabaa inaan u celiyo. Waxaa kaloo mahad iskale ardayga intaas soo juhdiyey oo intaas soo dadaalay ayaa mahad iskale.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay Sheekh Xaashi Cabdulle Ciise oo ah macalinka soo waxbaray maamulaha madarasada Al-Sunna Daahir Bare Cabdulle.
Waxaan codsanayaa marka kaa fidnadiisa inaan iska ilaalino, gabdhaha aanan jikada u dirin oon shaqada la wadaagno hooyooyin haddaan nahay, wiilasha aabbayaasha inaysan banuuniga ka ilaaliyaan, banuuniga lagala diriro. Banuunigu heer wuxuu marayaa nin gaalahoodana aqoon inaad adoo taageeraya nin kale aad ku dishid, heerkaasuu marayaa. Waxaad ku dishayna ma garanaysid, wax allaalo wuxuu galana ma leh. Laba saddexdaas qodob marka ayaan anugu hadalkaygii ku soo gaabinayaa. Ilaahay khayr haydii siiyo. Aniga macallinkayga Macallin Cabdiyaa la yidhaah, Macallin Daahirna waad garanaysaan. Macallinkii aniga waa Macallin Xaashi Cabdulle Ciise. Barasho wanaagsan. Ilaahay idankiis xafladdan khayrka badan oo Ilaahayna siiyeyna Ilaahay ha noo daa'imo, kuwa soo socdana kuwa ka sii khayr badan Allaha ka dhigo.
Markii ay soo idlaatay munaasabadda iyo ardaydii dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe, waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharaaf. Kaad warkaasi aad kala socotaan waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Dhegaystayaal, musharax xildhibaan Raaxeeye ayaa waxa uu deeq AMISOM kala wareegay u qeybiyey dadka danyarta ah ee magaalada Beledweyn. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa warkani la diyaara.
Gudoomiyaha dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle ahna musharax xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa maanta deeq raashina kala wareegay taliska qaybta afraad ee ciidamada AMISOM, kuwaas oo loogu talagalay dadka abaaruhu ay saameeyeen xilligan. Deeqdan raashinka waxaa iska soo ururiyey ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka AMISOM. Munaasabada lagu wareejinayay deeqdan raashinka waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada Jabuuti ee ku sugan magaalada Beledweyne. Korneel Xasan Jaamac, taliyaha qaybta afraad ee ciidamada AMISOM, ayaa sheegay in deeqda raashinka ay iska soo ururiyeen ciidamada Jabuuti, waxaana uu ku wareejiyey gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale.
Waxaan halkan maanta waxoogaa ay askartu iska soo ururiyeen jeebkooga, ay isku gegeeyeen, ay ugu deeqeen oo raashinkaa aad arkaysiin hortiina ku soo iibsheen, siday ay ugu deeqi lahaayeen, ugu gurman lahaayeen dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen ee magaalada Beledweyne iyo wixii Beledweyne xitaa ku soo orday abaaruhu keeneen. Waa gacantii u horreysay weeyaan. Gacmo kaloo labaadna way jiraan oo xagga Jabuuti oo dalab aan weydiinay oo inaan maadaama aanu ku joogno inaan abaarahan ka qayb gallo oo codsi aan weydiinay. Meel fiican bay socotaa, xagga madaxtooyada socotaa iminka, halka u sarreysa socotaa. Insha Allah dhawaanna waan heli doonaa war ku saabsan raashin kale oon helo oon u qaybino shacabka abaar wax yeeleen. Taa waxaa noo dheer xaggan AMISOMkana waan weydiinay oo maadaama AMISOMna u joogno xaggan waan weydiinay iyagana macaawino raashina inay la soo gurmadaan ay keenaan oo AMISOMna ay qaybiso. Marka waxaan leenahay, anoo magacay ku hadlayaa ciidanka Hil 7, Hil 7, waxaan maanta u gudbinaynaa raashinkeena hor yaalla.
Iyo xagga dhabarkeena oo baabuurka buuxa ee raashinka ah, waxaan u gudbinaynaa oo maanta gacanta ka saaraynaa gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle, Mr. Raaxeeye Raaxeeye. Marka kusoo dhow, naga guddoom, mudane gudoomiye, naga guddoom.
Gudoomiyaha dhalinyarada Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale ayaa u mahad celiyey garab istaagga ciidamada walaalaha ee Jabuuti ay u sameeyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gobolka Hiiraan.
Waxaa maanta igu wareejiyeen raashin ay ugu talagaleen 170 qoys. Waxaan iska soo aruuriyey ciidanka Hiil Walaal, gaar ahaan Hiil Toddobaad oo hadda guutada joogta Beledweyne. Runtii ayagoo ciidan ah oo dadkooda dhex jooga ay ugu talagaleen inay mushaarkooda ka jaraan si ay dadkii abaarahu Soomaaliya, maadaama abaar badan.
Mahadsanid Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare. Afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu warbaahinta la wadaagay guddi magacyada guddigii uu u magacaabay madaxweynaha Hirshabeelle baarista taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Beledweyne oo shalay lagu dilay gudaha magaalada Beledweyne.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Dowladda Hirshabeelle, xafiiska madaxweynaha. Caawa oo taariikhdu ay tahay 17 Febraayo 2022. Ku socota dhammaan saraakiisha hoos ku xusan. Ujeedo: magacaabis guddi baaris. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle markuu arkay qodobka 51aad ee dastuurka dowladda Hirshabeelle, markuu arkay tala soo jeedinta hay-adaha amniga ee dowladda Hirshabeelle, markuu garowsaday in laga maarmaan ay tahay in baaris deg deg ah lagu sameeyo dilka Allaha u naxariistee taliyihii saldhigga booliiska degmada Beledweyne, laba xidigle Maxamed Xuseen Maxamuud Duurdege, wuxuu madaxweynaha soo saaray xeerkan. Qodobka koowaad: waxaa guddiga hoos ku xusan loo magacaabay baarista dilka taliyihii saldhigga degmada Beledweyne. 1, Gaanshaale Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeerdhaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, guddoomiye. 2, Gaanshaanlo sare Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha booliiska dowladda Hirshabeelle, guddoomiye ku-xigeen. 3, Gaanshaanle sare Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan, xubin. Gaanshaanle dhexe Maxamuud Xasan Ibraahim Baakaay, taliyaha guutada shanaad ee qaybta 27aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xubin. Laba xidigle Colaad Cabdulaahi Dalabey, taliyaha nabad sugidda gobolka Hiiraan, xubin. Laba xidigle Muuse Salaad Wehliye, xubin. Laba xidigle Xuseen Axmed Maxamed, xubin. Xeerkan waxa uu dhaqan gelayaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, oo uu saxiix.
Kaasina wuxuu ahay afhayeenka madaxtooyada Hirshabeelle oo warbaahinta uu akhrinayay magacyada guddiga uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Guddiga doorashada heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa shaaciyey qabashada doorashada 11 kursi ee deegaan doorashadoodu tahay magaalada Gaalkacyo oo ah goobta deegaan doorashada labaad ee Galmudug. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa lagu soo bandhigay liiska 11 kursi ee doorashadooda lagu qabanayo magaalada Gaalkacyo, kuwaas oo kale ah Hoob 001, kursigan uu ku fadhiyo Warsame Maxamed Xasan Joodax. Hoob 018 uu hadda ku fadhiyo Qaasim Maxamed Jaamac. Hoob 038 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Kursiga Hoob 101 oo hadda uu ku fadhiyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Xirsi Aadan Rooble. Hoob ee 95 oo afartii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Cabdikariin Khaliif Cabdi Dhalac. Hoob 69 uu hadda ku fadhiyo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa. Hoob 17 oo ay ku fadhiso Duniye Maxamed Cali. Hoob 20 uu ku fadhiyo Cali Axmed Shariif Cusmaana. Hoob 13 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay ku fadhisay Maryan Maxamed Xuseen. Hoob 21 oo ay ku fadhiso Maryan Xaaji Cabdi. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta soo gabagabeeyay deegaan doorashada labaad ee degmada Baraawe.
Halka maamulada Puntland, Galmudug iyo Hirshabeelle ay shaaciyeen kuraasta lagu qabanayo deegaan doorashada labaad. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland. Yaasiin Cali Axmed ayaa warbixintani la diyaara.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada Puntland oo toddobaadkan loogaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin amniga, kordhinta mushaaraadka shaqaalaha, ansixinta dhismaha shirkadda korontada Puntland, ansixinta magac ka beddelka wasaaradda warfaafinta. Golaha ayaa ansixiyay dhismaha shirkadda korontada Puntland oo ay ku mideysnaan doonaan dhammaan shirkadaha korontada ee ka jira Puntland, waxaana golaha usoo gudbisay wasaaradda tamarta iyo macdanta oo ka duuleysa xeerkii madaxweynuhu shirkadan ku dhisay 18-kii Abriil sanadkii 2020-kii. Sidoo kale waxa uu goluhu ansixiyey magac cusub ee wasaaradda isgaarsiinta, tiknoolajiyadda, warfaafinta, dalxiiska, hidaha iyo dhaqanka. Ugu dambeyn, madaxweynaha Puntland ayaa bogaadiyey in lagu guuleystay oo ay si wanaagsan u dhaqan gashay mushaar kordhinta loo sameeyey shaqaalaha maamulka Puntland.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Dhanka kale, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad ee guutada 10aad, ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay tuulooyin hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhibaatooyin kala duwan. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalka uga fuliya deegaanada kale ah Warta Buulcadeya, War Muuse, Dhigtareya, Garafle oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyada oo deegaanadaas ay mararka qaar weeraro ka fuliyaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Taliyaha ururka 64aad ee guutada 7aad ee ciidanka xoogga dalka, Cali Cabdulaahi Holac, oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay burburiyeen saldhigyada ay Al-Shabaab ku lahaayeen tuulooyinkaas. Sidoo kale wuxuu sheegay in howlgalka lagu dilay urur ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku sugnaa deegaanada howlgalka laga sameeyey. Dhowaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka degmada Wanlaweyn ayaa waxa ay deegaano hoostaga degmadaas ka sameeyeen howlgal lagu soo qabtay koox burcad ah oo dhac u geysanayay xilliyadaas dadka shacabka ah. Wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay deeq loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay gaarsiisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa warbixintani la diyaara.
Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa deeq loogu talagalay dadka ay abaartu saameysay gaarsiisay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kana mid ahayd guddigii uu dhowaan uu xil saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble uu xil saaray dadka ay abaartu saameysay, ayaa ku wareejisay deeqda wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan maanta halkan uga guddoonnay kaalmadii ka timid Imaaraadka qayb ka mid ah oo 216 faamili ah oo baakadahaas aad arkaysaan ah eerboorka magaalada Dhuusamareeb. Waxaan guddoonsiinaynaa oo aan rabnaa inuu naga guddoomo wasiirka wasaaradda gargaarka iyo taakulaynta ee dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir, naga guddoon wixii aan keenay.
Qaynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug Makaawe ayaa la wareegay deeqdan soo gaarsiisay wasaaradda gargaarka.
Waa kaga mahad celinaynaa cid alaale ciddii maaragta barnaamijkan kasoo qayb qaadatay iyo gargaarka inuuna soo gaaro. Waxaan rabaa inaan ku kabo sida wasiiraddu ay sheegtay, intaan wax ku filan ma ahan dadkan airboortka hadda hareerihiisa degan xataa ma gaarayso. Marka waxaan codsanaynaa in gargaarka maaragta si gaar loola soo gaaro, halkan biyo dhaamis loola soo gaaro. Annaga webiyana ma qabno oo hadda xoolaha maaragta intaan remiyigeena kaxeyno webiyada aan geenayno beeraha agtooda ay wax ka helayaanna ma qabno. Waa dhulkan maaragta iska darayga ahoo qalalan weeye. Marka waxaan codsanaynaa in gargaarkana intaan laga soo badiyo.
Dowladdayna waxaan ka codsanaynaa indho gaara inay nagu hayso.
Runtii waxay timid waqti loo baahnaa oo abaaro saa'id ah ay ka jiraan deegaanada Galmudug, gaar ahaan caasimadda iyo tuulooyinka ku hareereysan. Dadku aad iyo aad ay u tabaalaysnaayeen. Muddadii halkii sano ahayd oo haddii aan ku jirnay wax rooba kama di'in inta badan tuulooyinka hoos yimaada caasimadda. Dadkii waxay ku soo qaxeen magaalooyinka ayagoo kasoo barakacay deegaanadii ay ku noolaayeen, kaasay abaar baan oo saa'id ay ku dhufatay dadkii, xoolihii iyo dunyadiiba waa ay saameeyday. Marka runtii aad iyo aad aan usoo dhaweynayna.
Kaasina wuxuu ahay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan oo nala socodsiinaya warbixinta warkaasi. Dhegaystayaal, waxaad soo dhagaysateen akhbaaraadkii gudaha ee warka subaxnimo, bal markaana akhbaaraadka caalamka. Faransiiska iyo xulufadiisa Yurub ayaa ciidamadooda kala bixi doona Maali ku dhowaad 10 sano kadib oo ay dalkaasi ka howlgalayeen. Madaxweyne Emmanuel Macron ayaana shaaciyey hadalkan. Ciidamadan ayaa tan iyo sanadkii 2013-kii ku howlanaa la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama dalkaasi. Master Macron ayaa sheegay in go'aanka ka bixitaanka uu daba socdo burbur ku yimid xiriirka diblomaasiyadeed, iyadoo ay sii kordhayso cadaawadda uga imaanaysa maamulka militariga ee Maali. Ciidamada laga saarayo dalka Maali ayaa dib loo geyn doonaa meelo kale oo ka tirsan gobolka Saaxil ee Afrika. Waxa uu beeniyey in howlgalladii ee ay halkaa u tageen ciidamada Faransiiska iyo xulufadooda uu fishilmay. Waxa uuna ku adkaystay in Faransa ay weli ka go'an tahay la dagaalanka kooxaha Islaamiyiinta ee gobolka. Waxa uu intaa ku daray in Niger ay ogolaatay inay martigeliso qaar ka mid ah ciidamada ka baxaya Maali. Warbixin la sii daayay Khamiistii shalay ayaa lagu sheegay in dalalka ku lugta leh howlgallada uu hogaaminayo Faransiiska ay ku heshiiyeen inay dejiyaan qorshayaal ku saabsan sidii saameyn ay ugu yeelan lahaayeen dhaqdhaqaaqyada ka jira gobolka, gaar ahaan Niger iyo Guinea, marka la gaaro bisha Juun. Guud ahaanba waxaa intaa ku eg, dhegaystayaal, warkii subaxnimo oo aad ka dhagaysanayseen warbaahinta Hiiraan Weyn. Warka waxaa si toos ah idiinla socoteynayay intii uu hawada ku jiray anigoo ah Maxamed Ibraahim Axmed, sida uu dhanka farsamada iiga kaabaye Yaasiin Cali Axmed. Warkan cid allaalihi ciddii uu seeday ama uu dhaafay waxay dib uga daalaca karaan bogaga aan internetka ku leenahay ee www.hiiraanweyn.com ama .net. Waa ku mahadsantihiin lajaanqaadka warkeena. Sidaas iyo ammaanaada.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurtu way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen.
Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanayaa daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah. Waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawo Taako, laanta Buulxable, inta u dhexaysa Qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulxable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ilaan hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ilaan war uma haysid, sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddee.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida horumarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambalaas 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Wamo Brothers General Trading Company.
Walaalaha Waamo waxaa idiin keentay caanaha Iflag.
Cadarey, anigaaba codhiyo rabo, innaba caadiba ma.
War maxaan caadi ahayn?
Cadaray, ubadkeenu waa kuwii coofka lahaayoo misna caata la liitay oo caana naas ka yimaada way ka caagan yihiin cisho dhoweedi lahaaye. Wah wah, iminka way cayilinoo waa kuwa cadcadaadoo cambaruurta la moodo calageenna yaraa qosolka iyo cayaarta cadaray ku jiree, maxaa siisa carruurta?
Ii tuf carruurta waryaa, caato looma dhasho, caanaha kala fiican ay ciyaalku cabbaan. Waxaan siistay carruurta caanaha Ifilak, quburaa soo carbiso fayo dhowrka caddeeye in carruurta ay koriyaan. Oo Cumar, waad aragtaa, waxaan caanaha Ifilak aan ahayn, Cumarow, ha iga keenin carruurta. Caatadii way ka baxeenoo durba way cayileene.
Cisag cisag, axsan caano wanaagsan carruurtaysa ka maarmin caanaha Ifilag. Fitamiina carruurta hadday maalma cabaan durba ay cayilaan iyo kaalshoon baa ku cabaysan. Borotiina carruurta cududooda dhisaya oo calashaan korinaya baacdar ay ku diyaara caanaha Ifilag ee bulshaysiista carruurta caanaha
Ifilak. Waama Brothers General Trading Company oo la jaan qaadaysa kambaniyaasha waaweyn ee caalamka oo idiin keentay caanaha Ifilak 1 oo loogu talagalay ilmaha marka uu dhasho ilaa iyo 6 bilood, Ifilak 2 oo loogu talagalay 6 bilood ilaa iyo 12 bilood, Ifilak 3 oo loogu talagalay sanad iyo wixii ka badan. Caanaha Ifilak waa caano soo maray tijaabo caafimaad oo dhammaystiran, haystana shahaado caalamiya. Waa caano dhadhan wanaagsan, carruurtuna ay ka helayaan caafimaad. Haddaba.